Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subxaana wataala soo daawaneysaan. Maanta waxaan ka hadlayaa yiraahdo, waxaa maqli jirteen ICT concept, station concept, smart money concept, and market strategy concept, Raja bank concept, harmonic concept, Elliott wave concept. Intaasoo concept waxa weeyaan, saaxiibayaal, marka meesha horta waxaa abuuray qofka in waxaa sameeyey oo handisay qof ficiil. Okay, marka aniga waxaasoo dhan inta fiirshay fiirshay ku wareeray, waxaa samaystay waxa la yidhahdo Ashraf concept. Okay. Waxaa samaystay concept ii gooniya oo aan waxaan naga keenay. Suuqana maanta meesha gaarto ayuu ku taageeraya, kasoo ku celin, because you are using someone's concept. Isku maskax ma hidin, isku fikir ma hidin, masi wuxuu arkaa suuq maho. Maxaa samaystaan ku dhahay Ashraf concept. Ashraf market approach concept. Maxay ka kooban tahay marka? Hadda maxaa laga rabaa? Sidoo kale laga rabaa. Ma rabtaa inaad noqoto qof guuleysto, ma guuleysto? Yes. Same concept samaysan concept. Intaa keenaysaa cilmiyaasha inta ka baratay, mid wax ka aqaan koobiye kala soo bax, kadib concept samee. Concept maxay ku sheegaysaa marka? Xabad kale ku sheegi mayso. Waxay ku sheegaysaa when you are buying every day, waxay ku sheegaysaa market bias. Every day waxay ku sheegaysaa market bias ama market direction ama market good. Okay, the concept sidoo kale maxay kooban tahay? Daily range, weekly range, Asmaci weekly, daily range lim and monthly. Okay, tan ugu macnaha market maker limit waxaa laga wadaa range, daily range maxaa laga wadaa? Suuqan waa soo kacay, saaka lana soo kacay, saaka intuu ka furmo halka uu sii ordo. Waa marka inuu high ku dhow yahay, daily high ku dhow yahay ama daily ku dhow yahay. Waxa ii sheegayo daily average range limit, market maker daily average concept ii sheegay. So concept sida badan dadka ma fahansan, saa saada aad dareemo waayo dad badan ma fahansan, xitaa cilmi u maleeyaan market structure, smart money iyo xuquuqda ku yihiin. Dadka badankood waxa khiyaano taa iyago cilmiga yaqaano waxa ay la wareersan yihiin. Waxa ugu weyn limit market wuxuu leeyahay average range limit uu leeyahay, wuxuu leeyahay week limit uu leeyahay, wuxuu leeyahay month limit uu leeyahay, wuxuu leeyahay quarter limit uu leeyahay, wuxuu leeyahay year limit uu leeyahay. Waxaasoo dhan waxay tahay waxyaabaha setupka bedela. Waa imise marad aragtay suuq buy ku ahay oo sell noqdo ku galaa? Limitkaanaa saaca dhammaaday, limit kala bilaawdo caasa. Marka fahan meesha dhibka ka jira, marka dhibka meesha ka jiro haddii aad fahanto. Okay, levels maxaan ku yiri? Ashraf concept way ku jirta, anaa samaysa conceptan, adina maxaa laga rabaa? Aa concept maxay ku sheegaysaa? San camal u samayso marka aan iga qish. Okay, kadib meesha maxaa igu xiga marka? 3 day cycle, 3 season cycle, three levels, 3 day cycle, three seasons, three 3 day cycle and three levels up down, rise up down, kor la aaday, rise fall, up rise, three set up, day zero, day inside day. Come back arbaca level. Okay, marka okay, waxaan ku yiri marka saaxiibayaal, Inta waxaa ku qoran Ashraf Market Concept. Suuq markaan subax daa'ima aan soo kaco, markii daarto 2 saac, 2 saac subaxnimo, markaan markii daarto meesh ka waala aniga ya faraashka intuu marow haya horta ya iska fiir suuqa. Marka casaan daily limit ma dhacyay Asianka 50 pip, 50 pip, 75 pip, 75 pip, 100 pip, 100 pip, 50 pip, 50 pip, 25 pip, 25 pip. Waxbaan ku xisaabtamaa range-iga le kuu sheegaasa. Marka intaa hesho kadib waxaa u baahan haddana marka lacagtaas specific currency-gaas, ama gold ha noqoto ama GBP ha noqoto, inta daily average range-ga ay kacdo inaad fahamto, ay hoos u dhacdo inaad fahamto. Ma fahmaysaa? Marka awda meeshii laga baranaya sax intaa laga bartaa, waxaad tegeysaa investing.com tools, kadib waxaa keli ku leedahay currency volatility. Waxay ku sheegaysaa lacagta GBPUSD last 10 weeks inta ay kacday, inta ay kacaysay, macnaha aata maalinta kacaysay. Gold oo kaleeto maalinta wuxuu kacayay 269 buu kacayay. Da idhaahdo badanaa anaga waxaa isticmaalaa three levels shaka yiraahdo, afar week marka 4 week 4 week markaa idhaa sheegu saata udhaa kuu sheega mogtahay. Three levels of price wax la isticmaalaa markaan concept waxaa weeye tana arkay three levels of rise, three levels of fall, 3 days ayraamaho. So I need to get 3 days, 4 days that one day maxay noqonaysaa marka? Inside day noqonaysaa. 3 days suuqa la qaado, 3 maalin la rido, isbuucna waxay noqonaysaa inside week. Okay, I need to get 4 days data marka. With my strategy, I need to get 4 days data. So in that case marka gold wuxuu leeyahay last 4 weeks wuxuu ber daa'ima dhacayay ama kacayay 180 pip, 180 buu kacayay u dhacayay. Lacagtan la yidhahdo GBUSD, because waxay tahay conceptida isticmaalay maxay tahay? Aniga marka waxaan isticmaalaa 1, 2, 3 day cycle. Keliya isbuuc break adoo sameeyey, markaa soo sameeyey week one, week two, inside week, week four. So after week datada rabaa marka aniga wax kale ma rabo, 4 week datadooda rabaa. Marka 4 week xogtooda marka aan rabo, maxaan leeyahay? Average range meequu dhacay intaan dhacay? Because waxay tahay 10 week maxaa u arkay, 10 subax ku artaa. Conceptidii kuma shaqeyso. Conceptidii aan ku shaqeeyo maxay tahay aniga? Ya concept aan ku shaqeeyo maxay tahay? Waa three levels, 3 day setup, 3 week setup, 3 month setup. Marka 3 day setup, 3 week setup aan ku shaqaynayay, imise datada uu kacayay ayaan rabaa marka aniga. Gold last 3 weeks beri daa'im wuxuu kor u baxayay ama hoos u baxayay 180. Jaadka fiirina marka 3 weeks ayaan rabaa inaan baaro. Waxaan rajeynayaa la socotaan. Okay. Waxaa weeye daily session break soo geli. Waxaan rabaa maalin daa'ima inta suuq kacaya inaan ogaado. Taas my concept waxay tahay waa 4 week, four four four. My concept aan ku shaqeeya maxay tahay marka? Waa three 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 waxay three three. Okay.
Waxay soo gelisaa marka in 3 weeks inta isbuuc weeyaan gold muxuu dhacaya 130. Dara limitka kor u kacay meeqa weeyaan? Boqol iyo kamar adiga kacda laga wadaa. Maalintan muxuu kacay dhacay 170 weeyaan. Maalintan muxuu dhacay ama maxaa low laba boqol laba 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 200 oo limitkiina muxuu ahaa 180 pip. Let's go. Midkood maxaa soo dhacay? 200 oo pip. 180 pip baa la iska rabaa limitkiina. Limitkeyga markuu low gaarayo maxay gaarayo ama inta target oo socon karo suuqan markuu saaka forma hoos u socdo, I need to see inuu suuqan dhaco 180 pip. Muhiimku intaas suuqa maxay tahay? Waa dhacay, waa kaciyey, boqol wuxuu tegey 90 mujda 200 oo pip. Markuu kor u kaco suuqaas, markuu 180 kaco, reversal raadi haya la joogaa of the day. Maalinta kale soo soco, go back to study chart, 190 maarta in 3 day cycle, three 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 waa sheekadii aniga. Marka suuqan marka kor soo gala soo maxaa ka raadisaa? Inta ugu baxay, inta ugu baxay adiga iduru adoo adeeca xagga ugu baxay taa saaran taa waay xagga loo inaa karta maanta maadaama big out head waa ka badatay, no problem. Maanta lowga laga tegay meeqa waay? Boqol iyo kun iyo alakaa marka. Okay, soo soco. Maalintan kale limitkaaga meeqo noqonaya? 1200, 1300, 130 130 pip ay dhahay. Maalintan kale meeqa weeyaan? 150 pip. Maalintan kale maxaa weeyaan? 150 pip. Maanta maxaa weeyaan? Macnaha inta maxay tahay? Suuq 150 u dhacay, suuq 100 u dhacay mogtay boqol u dhacay xaa kaa dhig 40 baa kaa dhig limitkaaga. So that market you will not look for any sell. Ka bax weeyaan, limitka waa la gaaray. Daily limitka waa la gaaray casaan weeyaan. Waxa weeyaan concept waxa weeyaan waa la gaaray casaan limitkii oo daily low waa la gaaray weeyaan. Inta cidda maantan oo soo dhacay 175 pip mujida low meesha area laga dhigay mujida maanta inta iska naqa inta range ku jira. Maalintan maxaa la baxay? 300, 200 baa wadaa la gaaray maalintan, laakiin limitka averages waa kaa saarta. So waxaan ka wadaa concept inaad fahanto ayaa u talagalay. Okay. Maanta weekly limit meeqa waa marka? Weekly limitkana maxaa weeyaan? Weekly limitkana gold weekly limit meeqo kacaya amsa? Marka weekly limitka waa kana inta ka kaysan kartaan saaxiibayaal. Waxaan soo sheergareeyey macalinkeyni ilaahay soo xanuujiyey macalinkeena maanta soo sheergareeyey. Wuxuu dhahay lacagtan waxay dhacdaa oo kaleeto GBUSD kaleeto weekly limitka waxay dhacdaa oo taagan yahay 260 averageka bisha dhan. Average waxaa loogu talagal leeyahay 500 inay kor aado hoos aado. GBJ wuxuu taagan yahay maalintii 105 baa loogu talagalay. Weekly waxaa loogu talagalay 300 oo pip inay kacdo. Bisha dhan waxaa loogu talagalay ama hoos aado 620 pip. Marka maxay tahay inaad fahanto waxaan waxay ku sahlayaan pairka GBPNZD 180 maalintii ay macnaha ugu badan kici kartaa maanta ugu badan taasa hawada gasho.
Weekly waxay kici kartaa isbuuc ay hawada gasho 400 bay kici kartaa. Isbuucan kaleeto bishii dhan waxay kici kartaa markaasaan averageka monthly bishii waa 770. Marka inaa fahanteen forex with a daily average range and medium price level. Daawo insha Allah tacaala, wax badan ayaa kaa kobci doona kale. GBP CHF kaleeto 95, bishii dhan, isbuuc dhan 220 pip, bishii dhan waxay tahay 480 pip. Limit average alsan average wuxuu kuu sheegaa waa mar allaala marka setupka isqaldayo yaa ku qaldo wahay limitka ku qaldo wahay. Inaa fahamtay ayaan rajeynaya. Okay, 3 day cycle ayaan baan ka hadlayay. 3 day cycle waxaan ku yidhahdaa qaabka lagu aqoonsaa waxay tahay maalin first break aad samaysay kow day one, day one waxay ka bilaabataa ama inside day suuqooda jabsada caasa inside day jabsaday day one ka bilaabato, labadaas beri ayaa lagu aqoonsadaa. Okay, three level of rise or fall waxay tahay waa maalin kor suuqa is aadiyo, maalin kale kor aadiyo, maalin kale kor aadiyo, then that market is falling down. Inside day badanaa la yeelataa, iska ilaali. Inside day badanaa yeelataa, iska ilaali insha Allah taala. Haddana marka uu kacayo markaanoo kaleeto waa meesha lagu aqoonsado rangega oo weeklyga. Marka macnaha lacagta marka kasoo qabada odag inta wuxuu dhahay weekly range GBPUSD waxay kacdaa u dheh 260 pip ay kacdaa ugu badan oo dhan. So marka aan fiirino lacagta GBPUSD marka isbuucan ay kacdaa casaan loogu talagalay inay kacdo amba dhacdo. Marka waxay tahay dayga weekly open range-ga. Marka theory kale waxaa jirta range expansion. Marka range expansion ayaa jirto awde GBUSD B U D. Our Monday tana mugtay from Monday until now meeqa socotaa hadda? 220 mada 230 pip. Wadadan hadda muxuu lahaa? Wadadan muxuu lahaa 260 pip maarata. Maxay soo dhacday? 260. Okay, macnaha average dhamaysta laga wadaa. Soo soco marka jib jib baana keen. Jib jib waaye mani soma haa. Average range-ga oo isbuuc dhan meequu dhan? 297 pip dhan, 300 oo pip. From the weekly high to weekly double meequu yahay? 200 maxaa ka dhiman marka in 90 geela joogo maho. Okay, wasan naqata daily calasaan fiiri marka daily range-ga maxaa la isku gacalsaan? 100 pip, 90, 100 pip, 90 pip, 105 pip. Okay, 115 pip baa la iska rabaa casan maantan maanta kacday kacday maantan gormay waa soo dhacday 120 baa la isku ogay muunta 120 maxay ku egtaa marka 20 maxaa lagu darsaday stop hunt marka 120 marata ayay dowladda dowladda dhiyaash lacag 120 ha.
I'm busy here. Yeah. Yes, sir. Concept waxa weeye waxay tahay average range iska ilaali caasa. Iyo macnaha sicirka markuu qaldamaayo waxaa ku qaldo average ku qaldo. Soo soco marka, sheekh. Haddii aan limitka inaa fahamto marka, saaxib, ama faa'iidada uu kuu leeyahay in hadda fahamtay. Dad badan waxaa ay arkay taas. Ha. Iqaad 200. 200 iqaad. Marka saasa waxay 3 day cycle kana limitkaas la shaqeysa. Three level of rise, three of fall, daily three session limitkaas la shaqeysaa. 3 day cycle-ka waxay la shaqeysaa limitka dailyga 100 pip, 105 pip sooma ay la shaqeysaa. Limitka 200 iyo hebelkaa pip ahayna waxaa la shaqeeya three level of fall and rise weekly aa la shaqeyso. Dee aa fahansahay marka. Waxaa ku soo hara marka arbaca level. Arbaca level waxay tahay arbacada Monday day one, Monday day two, arbaca day three. Arbaca marka day one iyo day three isku noqotaa marka. Ay macnaha ha ya 120 waa ka qaad, maxaad ma qaad 200 ran iga qaad, 200 ran iga qaad, 200 iga qaad. Buuga wax kuma ogi, wax kuma ogi, wax kuma ogi. 120 pip, 125 waa ka qaad bis, 125 ka qaad bis aniga 125 ma aragtaa? Marka waxa weeyaan haddii aad fahanteen, saaxiibayaal, arbaca levelna waxa weeyaan waa levelka oo ka dhaco break of ama shift market structure ka dhaco, shift market structure, higher high, especially haddii daily growth above ay dhacdo fake out ha. Kaasina meeshaan ka qaldanayna. That's you. Yeah, I know you give me 125. I don't know. Yeah. Hadda soo noqda, saaxiibayaal. Waxaan idhahdaa, waxaan idhi, saaxiibayaal, arbaca levelna muxuu yahay muhiim u yahay price action theories. Haddii macnaha price action isticmaalin aday ku taallaa, laakiin anigu waxay tahay part of my system waxaa kamid ah price action level key confluence, ereyada xasaasiga aan flipka calsa, ereyada flipka ah in aqoonin inuu yahay trap cusub. Okay, soo soco, soo soco. Haddana marka taa imaahaynaa, waxaan imaahaynaa previous levels. Maxay yihiin Liquidity reference point. Ila daawada marka aan tusayaa liquidity reference point yihiin. Hadda aan tusayaa buugga aaway, buugga aan arkay file. Liquidity concept kan ma ahan. Ma ahan. Market structure ma ahan. Anaa isbuucyadan. Okay. Aniga aan macnaha my group ku jira wuxuu soo share gareeyey stop hunting manipulation of liquidity. Okay. Marka buugga aniga waxaa iga afaa waxay tahay kamid ah bullish OB, bearish OB iyo waxaasoo dhan maxaa weeyaan xabad igama jiro. Keliya waxaan rabaa qaybta ay qusayso oo liquidity. Confluence is very important in this. Yaan kugu daalin waxaa weeyaan haddaan kugu soo noqdo, waxaa weeyaan waa previous level 2021 maxay maqli jirtay? Previous daily high, previous daily high and low, maxaan ku irahdaa, previous weekly high and low, previous monthly high and low, previous arbaca high and low, previous session high and low, previous Asian high and low. All of them maxay yihiin? Liquidity levels ma liquidity reference points. Yaasha liquidity ay taallo liquidity-ga ismad maxay dhahaa equal highs, fair value gap, waxaasoo dhan waxay tahay weerarkeedii leeyihiin. Waa daba galay daafici waaye, tanaan daba galay waa soo aqaan macnaha levels isticmaali jiray, laakiin hadda waxay noqdeen liquidity. Adu ka dhigayso aday ku taaqaan. Noo kula wadaagay liquidity reference point of previous levels aan oqaan jiray, key conference oqaan jiray, laakiin hadda waa ka bedeshtay, waxaan ka dhigay liquidity reference point. Wax kasta reference ii leeyahay ayagu. So I know where the market is.
Liquidity area waa meesha joogaas. Marka patterns garanaysa confirmation ina waa qaybta kale oo aan ku daray. Rajayna inaa fahanteen, saaxiib. Rajayna inaa fahanteen, saaxiib. Okay, aan hal muuqaal oo macnaha aan ku dhahda gold gala marka intaana waa haysaa mogtahay. Goldi ayaan gelayaa marka ila soco. Marka waxaan gelayaa goldi day to day basis ayaan gelayaa. Shaloo kaleeto maxaa soo cadeanay shalay? Inta maxay ahayd? Previous daily low. Xagga maxay ahayd? Previous daily high. Ay yihiin liquidity points. Inta maxay tahay? London rabaa inaan trade gelino ma oho. London Asian laga baxan lahaa inaan trade gelino, soo ma? Okay, rabnaa. Kadib maxaa calaamadsanaa? Liquidity points. Liquidity points waxay yihiin liquidity points waa intraday liquidity points. Ma jira inta maxay yihiin liquidity oo macnaha last previous session. Marka lana furmo last session waa kana, kan muxuu noqonaa? Previous session. Marka maalintan furanto inta waa yes, maanta naqaysaha inta waa yes, yesterday ma rabno, previous day ahay. Inta maxay naqaysaa marka? Liquidity zone. Marka liquidity zone kaas ay ka trade galayso maxay ku taraysaa? Inay help you a lot. Okay, hadda tusaale maalintan kale suuqii intuu istaagay, inta maxay ahayd? Lana rabna inaan trade gelin, lana rabna inaan trade gelin, no problem. Inta maxay noo tahay marka anaga? Liquidity zone. Maxay noo tahay? Previous session low, liquidity zone wey. Okay, maxay kale noo tahay marka, saaxiib? Soomaali mogta previous daily low wataa. Marka maxay noo noqonaysaa? Liquidity zone. Position liquid, previous session liquidity zone, principal point, previous daily liquidity zone. So market is below the liquidity zone. Always market go back to the liquidity. Market always see the liquidity. Market always see the liquidity. Liquidity, liquidity, liquidity. Fahmaysa? Maantana maxay ahayd? Reversal day. Maalmaha astaamahooda kuma dira. Dhowr waa ka ilow. Market maalmaha behaviorkooda. No. Behaviorka maalmaha kuma dira sho ay badanaa. Behavior market kuma dira, sheekh. Halla haa. Ayaa dooniga. Ama inta keliya caan ku ahaaday. Inta keliya caan ku ahaaday dad. Batani soo ma ahan? Haa. Maxaa ku darsanaysaa? Daily market behavior. Monday, ranging day. Arbaco, Talaado, initial imbalance break day. Arbaco, parabolic day. Khamiis, reversal ama continuation day. Jimco, free cash Friday, parabolic day. Waa ka hadlay, saaxiib. Haa. Diyaar, diyaar. Waa tan iyo template, waa tana. Waa tana. Inta ka rabta, saaxiib. Monday maxay tahay? Ranging day. Talaado, initial imbalance break day. Tuesday, parabolic trend trade and reversal trade. Continuation trade. Thursday, reversal day. Friday, parabolic continuation day. Odagaas ka daawo, insha Allah taala. Odagaas ka daawo, ka baro. Two most powerful trade and powerful day price action mastery. Marka everything's about price action, guys. Ii soo soco marka. Okay, MSF baa la dhaca marka. Range low, ADR low, session B 50, 50, 50, 75, 75, 50, 50, 25, 25, 25 pip, Stop hunting 75. Iska ilaa marka ADR-ka marka. Okay, liquidity-ga waa kuwaas marka saaxiib. Maalintan kale oo kor laga soo dhacaya, fiiriya inta waxay ku noqonaysaa previous daily high, inta waxay ku noqonaysaa previous daily low. Maxay yihiin? Waa liquidity bonds. The market break the liquidity bonds. They can liquidity already. Shift the candle, bam, oo soo aaday, soo aaday liquidity low marka isla maalintuu yimid. Daily liquidity, liquidity reference point, previous daily high, daily low, liquidity is taken. Liquidity weerar lagu wada soo raac marka ya safarka meeshuu yaa ujeedaa marka waa la qaaday, lasii qaadaya, suuq waa gudoom, lasii qaadaya, suuq waa gudoom. Sheekh, maalintan dhulka lasii galay, sabab maxay tahay? Liquidity ka bilow. Maanta markay kuu furan tahay waxaa leedahay previous daily low, previous daily high. Inta maxay tahay? Waa liquidity area, brother. Liquidity has been traveled again, travel and shifted. That's your entry, sure. Bam, see that? Liquidity, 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 mujida oo session ku darsa haddana session liquidity, mujida tala gaadu haya, liquidity gaadu haya. Rajeeyaa go back test, back test si weerar meesha loogu yahay. Liquidity, liquidity, equal high, equal low, liquidity ah lagu dhihi jiray waa ku tan saaxiib. Hadii ay fahanteen, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Casira la galay, xilli casira gelayna haddaan ladmo dee marka inaa fahanteen marka xilli casira la galay, maxaan ku yiri? Liquidity leverage ama reference point. Liquidity haddii qamiirkeeda ku keenay, dabagelitaan ay kaa rabtaa marka. Monthly liquidity, daily liquidity, session liquidity, shaqa tag insha Allah. Previous week high liquidity, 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 monthly liquidity, liquidity, pattern candlestick, session liquidity, shaqa tag insha Allah. Haddii aan fahateen, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaa weeyaan Ashraf Bank, Ashraf Market Abroad concept adiga samaysa marka. Haddii aan fahateen, asalaamu calaykum waraxmatullahi.